Taqdiimu listithnaa'i, istithnihii oo la horreysiiyo, cala almustathnaa minhu, mustathnaa minhugii. Istithnaa halkani waxa weeyaan adaada nafteedii maaha, mustathnihii buu u wada oo waa wixii lasoo reebayey inuu kaba horeeyo mustathnaa minhugii uu kaba horeeyaa, taasna way bannaan tahay. Kolleyna waaba dee naxwada iyo waaba dee meelahan iyo ama meelahaasaa uga sii badnaay amhiladooda dee ay soo naqliyaan oo waa iskaba macruufe. Waxa weeye uun waxaa suurta horta dee asalka kalaamku yahay in la sheego horta mustathnihii, mustathnaa minhugii la sheego, adaaddii lagu xigsiiyo, markaasna mustathnihii la sheego, taasi waa wax bannaan. Iyadoon mustathnaa minhugii la sheegin, waxa weeyaan haddii dee mustathnahii la sheego dabadeedna dee mustathnihina adaaddii baa raacaysa oo taasi ay ka horeeyaan mustathnaa minhuga, dhib ma laha, way iska ansaxaysaa, waa wax bannaan. Qaradkii istithnaa loolaba imanayey iyo xukunkan halkan uu inoogu leeyahay dee inuu mukhasis yahay ana taasi waxba uma dhimayso, taaba weeyaan. Wamaliya ilaa madhab alxaqi madhabu, ninkii lagaba soo naqliyay shicirkaas oo kale maleeg dee waxay ahayd kalaamka asalkiisu wamaaliya madhabun ilaa madhab alxaq oo kale. Wuxuu horreysiiyey ama shicir ha ku kalifa ama waxyaalo kaleba ee waa tan hilaadii iyo adigu mustathnihii buu horreysiiyey oo mustathnaa minhugiina waa dambeeyaa. Taas waa wax luqa ahaan ama dee marka la eego usluub ahaan iyo isticmaal ahaan bannaan. Waxaan imika aan halkan baxsinayno ee jaanibkii usuul ah ee inuu mukhasis yahay istithnahani uu yahayna, taasi wax alla waxay u dhimaysaa ma jirto. Kalaamka sixadiisiina waa kala horreysiin la kala horreysiiyan, waxay ahayd inuu dambeeyo uun la horreysiiye, wax dhibay leedahay ma jirto, taasna way bannaantuu leeyahay. Wayajuusu waxa bannaan taqdiimu alistithnaa'i, macnaa ilmustathnaa weeye, mustathnihii oo la horreysiiyo adaadii la socoto, cala almustathnaa minhu, mustathnaa minhugii laga horreysiiyo, macnaa kalaamkiunbaa kala horreeyey ee wax kale maaha. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan alistithnaau, soo reebitaan wax la soo reebo, min aljinsi, jinsigiisii laga soo reebaa waa bannaan yahay, wa min gayrihi, waxaan jinsigiisii ahayn in laga soo reebana waa bannaan yahay. Bal taasna waxa weeyaan waa halkan istithnaha waa kuwan dee sida kutubta naxwada oo kale mid muttasil iyo mid munqadica iyagu u qaybiyaba. Mutasilkii waxa weeye waa markan waxaan la soo reebayo iyo wixii laga soo reebayey isku jinsi ayiin ama ay isku nooc yihiin, istithnahaasi mutasil buu noqon, oo dee waana sida asal u ah istithna, taasun baaba asal u ah oo kaas baana ah dee kaa isagu kolley kii asalka ah ee halkan asalka u ahaa. Oo haddii la yidhaho qaama talaamiidu ilaa waaxidan ama ilaa fulaanan, waxa weeye dee mustathnihii oo fulaani wuxunbuu kaba mid yahay, talaamiiddaasunbuu kaba mid yahay ama jinsigoodii buu yahay, markaa kaasi waa shaygii asalkaba ahaa kaas. Ama suurada kale barhkoodna ay hadal kaba keenaan, laakiin marka la eego dee isagoo soo noqnoqday oo hadday nusuusta ha noqoto iyo hadday kalaamkii carabeedba haba noqotee kuba soo noqnoqday, taa ay uba sugaan culimmada intooda badan. Halkana xanaabilada khilaafkoodun baaba jira. Waxa weeye haddii mustathnahani waa waxaan la soo reebay aanu la jinsi ahayn waxaa laga soo reebayo, kalaamkii kalaam ictibaar loo noqon taas. Dee iyagu waxaaba dhici karta kutubtii naxwada xukun meeshaa kaba ratima kalaam si bal ama icraabtii ama taasun bay kaba hadlayeenoo xukun meelahan kaba ratima kamay hadlayno. Dee waxa weeyaan waaba kan kolkol iyagoo dad sheegay ama qaama annaasu ilaa ximaaran oo kale ama kharaja annaasu ilaa ximaaran, waa tii misaalle ay laba iman jireen. Halkan oo kale dee taas wax inoogu jira oo inooga ratimayo xukum aan nidhaahno xukumkaa caamkaa ayuu markii hore kuba yimi, markii dambe istithnaani yimina kan baa deeta soo saaro xukumkii caamka waa ka baxay oo xukumkii caamka maba laha misaalkaasi nooga noqonaye. Haddii bal aynu uu yidhaaho shaksiba lahu calaya 10,000, mithaalkii horun baan kuba noqday, ilaa thawban, eeg 10,000 buu igu leeyo, waa lacagba 10kii farangaadba ka soo qaad. Muxuu ka soo reebay? Maruu ka soo reebay. Maradu jinsigii dee mustathnaa minhuga maaha, waa jinsi labaad, waa wax kale weeyaan, waana kan ka soo reebay. Waxaanay ahayd dee waxaan uu qiranayo ee isagii lagu leeyahay ayuu leeyahay qaybtaasi kuma jirto oo qaybtaas iyada intaa iguma laho, waxbuu kaba soo reebay.
Qolooyin kale dee noocu haddii uu jinsigii mustathnaa minhugaba aanu ahayn, istithnahaasi baatil buu noqonaya, wax ka soo qaad ma laha. Waxay noqonaysaa un xukum ahaan marka la eegayo ruuxii 10,000 un in lagu wada yeesho oo kalaamkiina waa dhan yahay. Tanna wuxuu noqotay kalaam laaqiya ayay noqotay, waana sida xanaabiladoo kale iyo qowlkoodii ama qowlkooda badan. Ama qolooyin kale tan sugaya, arrintu maxay noqonaysaa? Kalaamkii waa kalaam saxiixuu noqday, waa bannaan yahay, waa iska dee kalaamkaa maqbuulkuu noqday. Istithnii kol haddii taa la tasxiixiyana waxay ka dhigan tahay wixii kalaamkiisaa hore uu shamliyey ayaa wax ka mida hadalkan lagu saaraya oo xukumkii ah in lagu leeyeeyo dee qirashadiibaa ka baxaysa. Markaasa loo saaraya maxay noqon? Maradii ama dee wixii kale aan dee jinsigii wixii mustathnaa minhuga ahayn qiimihiisiibaa ka hadhi, oo macnaha ujeeddadu intaa qiimaheed ayaa ka baxaysa, oo wixii kaa qiimo u noqdo thawbka ama kitaabka ama waxaa kaleen mustathnaa minhuga la jinsiga ahayn qiimihiisii baa laga ridayaa intii uu qiranayey, markaa intii hadhay ayaa lagu yeelanayaayo. Bal markaa taas bay noqonaysaa in mustathnaa minhugii ama mustathnuu aanu la jinsiba noqon mustathnaa minhugii, dee markaa tasxiixa la tasxiixiyaa taas bay noqon. Waana hadalkan inta uga jeedo. Wayajuusu waa bannaan yahay oo waxa bannaan alistithnaau in wax laga soo reebo min aljinsi, kaas baana asala oo mustathnaahu mustathnaa minhuga la jinsi yahay, wa min gayrihi wa min gayri aljinsi, jinsiga kayrkii in wax laga soo reebaana way bannaan tahay, waana taa aan sheegnayba. Bal istisnihii kolley kalaamkiisii in ka mida weeyaane halkaasu aynu kaga baxnay. Ashardu shardigii waa mukhasiskii labaad. Shardiga halkana san markaa horeba soo sheegnay waa shardiga lugawiga ah, oo waa marka shay dee ama wax ayaa wax kale lagu xidhayaa iyadoo la isugu xidhayo intii shardiyada ahayd iyo akhawaadkeedii ama dee waxyaalihii kale adawaadkii kale la midkaa mid ka mida. Oo bal matalan hadduu shaksigu yidhaa xagga hoosena misaalku waa idinku yaalaaya, in zurtanii akramtuka, haddaad isoo siyaarato waan ku xurmayn oo waan ku karaamayn. Imika maxaa meeshii jira? Ikraamkii shaksigani ama ruuxan hadlaya, ruuxan uu la hadlaya maamuusi lahaa ee uu karaamayn lahaa, muxuu ku xidhan yahay? Ziyaaro uu soo siyaarto. Waa hadduu u yimaado uun, hadduu soo siyaartee maaha haddii kale. Dee inna waa tan ay taallo adaadii shardiyada ay taallo. Marka wuxuu noqonayaa marka ziyaarada la helo ayaa ikraamkiina la helayaa. Bal markaa taas waa shardiga lugawiga. Ama dee markaynu leeyahay salaadii waxa u shardiya dahaaro, waxa u shardiya taas ee laguna tacriifiya shardigu waa waxa isaga dee waana shardiga hore ee inay usuul fiqigaba daf taasi waa halka hore markay ka hadlayaan khitaabka takliifiga iyo khitaabka wadciga. Khitaabkii wadciga ahaa ama axkaamtii wadciyada ahayd saxiix iyo faasidun baan kaba soo aragnay, ee laakiin shardigii iyo sababtii iyo maanicii waxa weeyaan halkan kitaabka aada u mukhtasaro kamuu hadlin. Haddaba axkaamta wadciga shardiga ku jira waxa weeye oo bal markaa in dee waa shardigaas in ay kuna tacriifiyaan waa waxa wujuudkiisa meye la'aantiisana dee wixii mashruudkaa in la waayo ama cadamkii ka laasimaya, laakiin wujuudkiisa aanu ka laasimahayn wujuud iyo cadamtoona marka la eega daata ahaantii aanu kaba laasimahayn, waxna aan kaba soo sheegnay taas. Bal kaas imaka waxyaalahaasi maqsuud maaha ee waa shardigan lugawiga ah ee adawaadii shardigana dee la adeegsanayo oo shay shay kale lagu xidhaya ay tahay. Haddaba kaasna muxuu ka mid yahay? Waxyaalihii khaas yeelaye wax ayuu ka mid yahay. Oo macnaa waxa weeyaan bal kalaamkii haddii ilaahay qowlkiisan xagga hooseba inooguma sugan walakum nisfu maa taraka aswaajukum, dhaxal markay noqoto ragow waxa idinka idiin sugnaaday haweenkii aa qabteen wixii ay ka tegeenee xoolo ahaa kala badhkii. Kalaamkii haddii taa lagu daayo saasun uu ahaado ama nasku uu ahaado, waxay keeni lahayd zawjkani zawjadiisu hadday ka horrayso xoolihii ay ka tagtay iyadoon wax kale la eegin ama carruur ha yeelata ama yaana yeelanina inuu kala badh qaato. Laakiin shardi kalaamkii la socdaaba jira ama naskii oo mutasila, in lam yakun lahunna walad, waa intina waa shardiya. Goormaa taasi ay idiin sugnaatay? Waa haddii aanay wax carruura oy ka tegeen ama idinka ha idiin dhaleen ha idiin dhasho ama nin kale ha u dhashay aanay jirin. Imanka shardigiini uu khaas yeelay kalaamkii.
Halkii ay ahayd zawjku inuu dhaxlo haweenaydiisa uu ku dhaxlo nisfinimo ama niska baalkeeda barhkii qaato, ama awlaadi ha jirta ama yaana jirin, waa axwaal si kastaba kol haddii ay dhimataba inuu intaa qaato. Kalaamkii hore markuu ahaa shardigan la socday mutasilkii muxuu keenay labada xaalo ee ama dee waxa weeyaan mid ahaan buu khaas yeelay oo uu ku khaas yeelay xukumkaa hore, waa haddaanay awlaad lahayn. Hadday awlaaduun jirto nin kaleba ha u dhashee, dee rubuc buu qaadanayaa, nisfi ma qaadanayo. Shardigan baa keenay takhsiiska caynkaasa. Bal haddaba shardigu kaa weeye. Wa shardu haddaba shardigii bal axkaamtiisiiba wax ka miday noo sheegayaan. Yajuusu waa bannaan yahay an yata'akhara inuu ka dambeeyo can ilmashruudi wixii uu shardiga u ahaa inuu ka dambeeyo way bannaan tahay. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan an yataqadama inuu ka horeeyo cala almashruudi wixii isaga dee shardiga uu ahaa ee mashruudka uu kaba horeeyo, taasi way bannaantay. Oo bal mithaalkaa hore dee in lam yakun lahunna waladun shardigu waa dambeeya oo mashruudkiibaa ka horreeya, waana wixii la khaas yeelaya mashruudkani maanta, walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Maxaa kaloo bannaan in marka hore shardiga la sheego mashruudkiina dambeeyo? Qur'aankaabay noogu sugantahay, mithaalkana isagaa xagga hoose kuba dhigtay. Wain kunna ulaati xamlin waa shardigii, dumarku hadday yihiin kuwa uur leh, fa anfiquu calayhina xataa yadacna xamlahunna. Marka shardigii baaba wixii mashruudka uu ahaa kaba horeeyo, waa taasoo wain kunna ulaati xamlin. Bal markaa labada xaalaba way bannaanta, ujeeddadu hadduu horeeyo iyo hadduu dambeeyaba waa mukhasisaadka mutasilkaa ee keenaya markaas ee shardigaas in kalaamkii hore uu soo koobaya, wax markii hore hoos iman lahaa buu qeyb shardigani saaraya oo xukumkii caamka uu kaba saaraya. Oo imanka halkan oo kale haddaan wa in kunna ulaati xamlin jirin, waana dumarkii la kala tegee dee la furay, waxay ahaan lahaydba markaas dee in la markaas dee aayaadka ama in dumarkii la nafaqeeyo oo kale. Imanka halkan haddii ay dee waxa weeyaan ay yihiin kuwa uur laa infaaqii lagu khaas yeelay, haddii aanay uur lahayn markaa ruuxiina dee dalaaquna aanu rijciye ahayn, markaa wax nafaqoy ku leedahay maba jirtaa meeshii imanaysa. De waana suurooyinka qaarkood waa haween, waana masalo de marka la ego adilo kale marka loo egayo waxyaalo ay dee khilaaf leeyihiin, haddii bal ay tahay bal aanay lagaba dhiman ay tahay taa la furay oo kale aan baa-inada noqotay, maxaa xukumkood yahay? Sukna iyo nafaqa miyay wada leedahay mise midun bay leedahay oo kale, mise midna maba laha, say barhkood kuba tagaan. Adigu waxa weeye uun imaka shardigu hadduu horeeya hadduu dambeeyaba in waa mukhasis, mashruudkiisna waa ka horeyn karaa kana dambeyn karaa. Asifatu sifadii, sifadna waa taan soo sheegnay, waa mukhasiskii saddexaad. Walow halkan sifada aanu sida kaas dee baxsiga u gaarka ahayne wuxuu raacinayaa iyada cibaaro yar unbaabu raacin ama dee waa kaa dhigtay ee mutlaq iyo muqayadkiibuu halkan oonu markii hore abwaabta uu tirinaya, abwaabta usuul fiqigana aanu inoo tirin, laakiin aan sheegnay dee halka uu kuba kaaftoomay oo dee inuu caamkan marka la eego in mutlaquna caamkii unbuu laba mid yahay oo ama uu shabahayaa, dee kan muqayadkiina kan khaaska ayuu shabahayaayo ama uu dee xaggaas bay kala dee uu kagaba dhow yahay oo sanbu axkaamtoodna dee waaba tan in waaba kan takhsiiska wada keenayaan ama xukumkii idlaaq ahaan loogu camal falila ama caam ahaan loogu camal falilaba marka takhsiisku yimaado ama taqyiidka yimaado, mathalan qeydkii uu yimaado waxa weeyaan soo koomayo waxyaala lagaba saaraya. Bal waa umuurahaas wuxuu imaka halkan isagoon markaa hore soo dhigan cinwaan gaarana uba dhigan imaka halkan inooguba raacinayo. Bal markaa sifadu haddaba sidaan markii horeba soo sheegnay waa wax alla wixii laga fahmayo ee kutusaya macno iyo wasfi ruux dee bal markaa caamkan afraaddiisa ama dee fardi leeyahayba ka soo qaad ama afraadda caamka barhkood ay leeyihiin, oo hadday nacti tahay oo kale, haddii xataa beddelkii oo kale, xaalkii, darfigii, iyada halkan qaybtan sifada ayay raaciyaan, mukhasiskeeda ayay raaciyaan. Bal matalan haddii aan idhaaho oo bal matalan kalaamkaygu yahay akrimi daaliba oo kale, daalibka maamuus oo xurmeeyo karaamee, hadalkani waa hadal caam ah. Ruux kastoo daaliba oo wasfigaa lagaba helay ama dalabnimada iyo dalab cilmi ayaa markaa uu keenayaa in la maamuuso. Laakiin haddii aan hadalkii raaciyo sifo oon idhaaho akrimi daaliba almujtahida, daalibka isagu mujtahidkaa maamuusoo xurmee, Maxay noqon almujtahida oo maanta sifo ah, welibana waana nactigii caadi naxwad ahaa kan oo kale, in waxay khaas kalaamkii markii hore daalib kasta iyo wax alla wixii lafdani u suubada gaadhayay ee shamlinayay ayay soo koobto. Ciddii ikraam la doonayay in la karaameeyo waxa lagu koobay oo kalaamkii uu markaa ku koobmay kii mujtahida ku dadaalaya dalabkiisa ku dadaalaya, kii aan mujtahid ahayn baa baxay. Taas weeye macnaha takhsiisku, oo hadalkii markii hore dee cumuumkiisa lafdigani wax alla wixii u suubanayo oo dhanba ku wada dhacayay, marka sifa ay timaado ee sifo la raaciyo, sifadaasi ama nactigii haba noqoto ama xaalo haba noqoto, bal matalan ama waxyaalaha kale dee iyada halkan la baabkaa haba noqotee, macnihii qeyb kaba ama ciddii lafdigaasi shamlinaya qeyb ka mida la saaraya, xukumkiina qayb ahaanunbaa lagu koobaya. Taas weeye macnahan takhsiis, inay sifadu wax khaas yeelayso oo xukumkii caamka ahaa ayay afraaddiisii qeyb ka mida uun ku koobaysaa, qaybna way kaba saaraysaa, sidaa labadii horeynu soo maray. Bal kaas weeye haddaba sifadu. Dee kolley qeydkana waa sifada qeybteedii ama sifadii unbaabu kaba mid yahay, sidaasuu imika halkan inooguma sheego. Muxuu idhi? Waalmuqayadu wixii la qayday bisifati sifo lagu qayday, sifadii takhsiis bay keentay. Markaa sifo wixii lagu qayday yuxmalu waa la xambaarayaa calayhi kaa qeydka leh ee sifada lagu qayday ayaa waxaa lagu xambaarayaa almutlaqu kii aan qeydkaa lahayn een sifadaa lahayn ee laakiin dee xukum ay wadaagsadeen, laba shay oon isku mid ahayn oon isku xukunba ahayn, sabab iyo xukumtoona aanay kaba dhaxayn layskuma qaydayo, ee waa waxbaa wax calaaqa ka dhaxaysa, waxan waa wax xukun bay wada leeyihiin. Meella waxa yimi iyadoo mudlaqa ayuu timi, sida mithaalkaan arki doona, meella iyadoo qeyd leedahay kii mudlaqa ahaana kan muqayadkaa lagu xambaaraya. Waaba kan mithaalkii, muxuu ihi? Kan raqabati, raqabadiiba weeye. Quyidat waxaa lagu qayday biliimaani, iimaan baa lagu qayday fii bacdi almawaadici, meelaha barhkood iimaan baa lagu qayday nusuusta. Wa udliqat waa la idlaaqay oo qeydkii iimaanka waa laga idlaaqay, raqabo unbaaba la yidhi fii bacdi almawaadici, meelaha barhkood, oo meelaha la qayday ee waxa weeyaan lagu qayday iimaan, markay qatli ama dil khada'i uu dhaco, kafaarada dilkaasi leeyahay een hadda diyadii iyo magti ahayna ruuxii dilkani kaba dhacee si khadaa ugaba dhacay laga doonayo, maxaa kaba mi ah? Fa taxriiru raqabatin mu'mina, qoor mu'mino ah, waa addoon, ruux addoon oo mu'mina in la xoreeyo, iyadoo diyada reerkoodii la siinayo taa la xoreeyo. Haddii la waayaa labada bilood soomkooda uu imanaya. Bal markaa halkan markay kafaaratulqatli ay tahay, raqabada la xoreynayo waxay ku qaydantahay inay mu'mino tahay, iimaan baa lagu qayday. Meelaha qaarkoodna raqabo in la xoreeyunbaaba la yidhi, la sheego naski kuba yimi, laakiin iimaan lamaba socon. Oo waxaaba kaba mida dee dihaarkii suuratu lmujaadila, ruuxa ninkaa yidhi haweenaydiisii dee hooyaday oo kalaabad igabatay kuba yidhi oo kale, oo hadal iyagu dembi weyna, wainahum la yaquuluuna munkara min alqowli wazuura. Bal markaa taasoo kale ayaa maxay ahayd? Fa taxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, waa kafaaradii, waa inuu qoor xoreeyo intaanay weli kulmin. Halkan raqabada suurat lmujaadila ina lamay socon, fa taxriiru raqabati mu'mina mutlaq bay ahayd oo qoor in la xoreeyo. Idlaaqeeda haddaan eegno muxuu keenayey? Hadday raqabadaasi gaal tahay iyo hadday mu'min tahayba in kafaaradii ay ugu taam noqoto ruuxay uguba xasisho. In xataa xadiidkii iyadana ninku haweenaydiisa hadduu taga Ramadaan oo uu saa soomkiisii ku buriyo ku fasahaadiyo, dee qoor xoreynteedii rasuulku tilmaamay iyadna qeydka may lahayn. Marka waa taas tuu sheegayaayo, meelaha qaarkoodna qeyd baa la socday, qeyd kii iimaan, meelaha qaarkoodna qeydku lama socon. Maxaa laga yeelaya haddaba taas? Wuxuu ihi markaa sheekhu: fa yuxmalu waa la xambaarayaa almutlaqu, mutlaqii baa la xambaari, cala almuqayadi, kii qeydka lahaa baa lagu xambaari. Oo waxa weeyaan meeshan xukum keliya ka wada dhexeeya, walow sababtu ay mukhtalif tahay. Mid sababtii waa dil, mid sababtii waxaba weeyaanba dee waaba dihaar, mid sababtii waa haween dee soomkii oo jimaac lagu fasahaadiyey. Sababtu way kala duwantahe, laakiin xukumku muxuu yahay dhammaan? Waa qoor la xoreeyo, taxriiru raqaba weeyaano xukumkaa keliya ayaa ka wada dhexeeya. Xukumkii waa mid. Kol haddii xukumkii mid yahay, Oo halkana iimaan lagu qayday, dee meeshii kale aan iimaan lagu qaydinay xukunkoodu mid buu ahayo, waxaa sababtaa kala dunaatee raqaba in la xoreeyaa la doonaye, qaydkii kaasi lahayd ayaan soo qaadaynaayoo kan mutlaqaan ku qaydaynaa. Marka muxuu noqon meelaha kale ee dihaar leh ee jimaacaas leh ee loo baahday addoon in la xoreeyo kafaaro u noqotay, addoontii waxay noqonaysaa addoon mu'mino ahun, mid gaal ah ruuxii kafaaradii ugu taam noqon mayso ama uguma xasilayso, taasba weyn. Fa yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad. Bal taa waa inta yar ee kooban ee kitaabkeena uu qaadi karo ama aan kaba qaadi aan halkan ka sheegi karno, waayo dee bal xamligaas markii sababtii ay ama ku kala duwanay sabab iyo xukm hadday isku mid yihiin waa hadal daahira, sababtii hadday kala duwan tahay halkan oo kale sida amhiladan imika inoo taale xukumku mid yahay waa kasena yidhi maxaa kale jir haddii bal xukumku mukhtalif kolley suurooyin dhowra inoo soo baxaya, laakiin de insha allahu tacaala bilow baan joognaa, kitaab yarna waan joognaa, horta asaaska aan dabdino in mutlaq iyo muqayad iyo sida laysugu xambaaro aan dabdino, wixii markaa hadhow kaba ratimaye ka sii farcoomaye qaybaasa caamka iyo mid kastaba dee qaybo ziyaada inooguba imane waqtigeeduman insha allahu tacaala laba sugaynaa. Waa taaway waudliqat xataa imaka mutlaqii iyo dee inoomu tacriifintaas iyo wixii way inoo wada dambeeyaan. Waudliqat fi bacdi almawaadic fayuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, mutlaqii baa lagu xambaari muqayadkii. Halkaa waxaan kaga baxnay mukhasiskii mutasilkaa baan kagaba baxnay. Sidaan aragnana mutasilku waa kalaamkii caamka ahaa ayuunbaa wixii khaas yeelayeyna ay la socdaan oo kama socnee hadalkii unbaa mar keliya adigu dee caamkii iyo khaaskiiba ama mukhasiskiiba nas keliyay ku wada jiraan. Kii mutasilkaabuu inoo bilaabaya, wuxuu ihi almukhasis almunfasil, munfasilkaa baan u jeedaa. Marka wuxuu yihi isagu markaa eeg waxay kala noqonayaan kan imakaan hayno caamkii nas buu kuba yimi, waxa khaas yeelayaana waa nas kale, isaga lama socdae nas kale oo isaga ka gooniya, hataa kolkol dee hadduu qur'aan yahay aan qur'aanba ahayna xadiisba ah ayaa uu ku imanaya wixii khaas yeelayae. Bal afraaddiisan badan ee cibaaradani ay u wada suubatee ee wada shamlinayso qayb ka mida markaa xukumkii laga saarayo oo la leeyahay la xukmu maaha intii kale. Marka wuxu uhi wayajuusu waxa bannaan takhsiisulkitaabi kitaabkii in la khaas yeelo bilkitaabi kitaab oo macnaa naskii caamka ahaa ee qur'aanka kuba yimi in la khaas yeelo oo nas kaloo qur'aana lagu khaas yeelo, taasi way bannaan tahay. Wa takhsiisulkitaabi kitaabka khaas yeelkiisa la khaas yeelo, macnaha ujeeddadu waa naskii caamka ahaa ee qur'aanka kuba sugnaa in la khaas yeelo oo bisunnati xadiis lagu khaas yeelo way bannaan tahay. Marka adigu waxa weeyaan kitaabkii ama naskii qur'aaniga ahaa ee caamkaa waa la khaas yeelaya, mukhasis munfasil uu yeelanaya, mukhasisa munfasil ku yeelanaya kol qur'aan buu noqon, kol xadiis baabuu noqonayaa, suu inoo soo wado waxaabuu noqonayaa qiyaas baabuu noqon karaa, iyadna mukhasiska munfasilkee taa khaas yeelaya taasuu noqon karaa, ijmaac buu noqonayaa. Bal taasi waa mid. Sunnuna waa saas oo kaleo naskii caamka ahaa ee xadiidkii rasuulka kuba yimi sunno ahayd takhsiis baa ku iman kara munfasila, mukhasiska isaga khaas yeelayaana wuxuu noqonayaa xadiid kale uu noqon, aayad qur'aan ayaabuu noqonayaa, qiyaas baa isagiina laguba khaas yeeli karaa. Bal markaa mukhasiskii munfasilka ahaa isagu dee waa qaybihii uu kaba imanayey ama si uu kuba imanayay barhkood. Misaaladana in kolley xagga dee sharaxna uu kuba sugantahay waxaan leenahayna horta bal aan dabdiga matniga dabdine. Bal ilaahay qowlkiisu yihi walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru, dumarkii la furay waxay dee aanay ciddo ku jirayaan oo aanay guursan karin saddex qur'i. Quru ayaa timi, waa saddex qur'i. Aayaddani bal markaa la eego lafdiga qur'i isagu gaar buu inoogu imanayaaye, almudallaqaat marka la eego dee waa ti aynu soo maray ismiga ama waxa weeyaan jamaaca ama inoo tilmaamaya uun dee jamac inoo tilmaamaya ama jamacii haddii alif iyo laam aan cahdiye ahayn leeyahay, alif iyo laam aan cahdiye ahayn leeyahay, inuu bal markaa uu yahay alfaada cumuumka uu ka mid yahay. Marka almudallaqaat maxay keeni? Haweeney kastoo la furay ama markaa ninka hays arkeenoo halala aqal galo ama mid inta meheruun lagu xidhay markii dambe iyadoona ninkiis arag la furay haba noqotee, inay saddex marka la furo saddex quri ay tirsato ama ay ciddo yeelato. Waa aayad markaa nas caamo weeye, waana qur'aan. Maxaa kaloo qur'aanka ku sugan?
Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dalaqtumuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min cidda. Dadka mu'minaat, ragga mu'miniinta aho, haddaad dumarka mu'minaadka aa guursataan oo haddana aa furtaan intaydaan is arag, wax ciddo oo ay tirsanayaan maba jirto. Marka aayaddan suuratu Axzaab maxay inoo takhsiisisay? Waana aayad qur'aana uun. Naskii hore ee dee mudallaqaadkii kuwii lala aqalgaliyo kuwii kaleba isagoo cumuumkiisa ku shamlinayay, tan baa waxa la saaray kuwii aan lala aqalgelin. Marka iyagu waxay tirsanayaan maba jirto. Waa kitaabkii oo kitaabkii lagu khaas yeelay. Wa takhsiisu lkitaabi bisunna, kitaabkii oo la khaas yeelo sunna lagu khaas yeelaana way ansaxaysaa ama way bannaan tahay. Taasna maxay noqon? Bal Ilaahay wuxuu yihi markuu tiriyey dumarka aynaan guursan karin, aynaan geyin, xurimat calaykum ummahaatukum, ayaa ugu dambayn waxa kuba sugnaa wa uxila lakum maa waraa'a daalikum, waxa xalaal idiin ah dadkaa laydiin tiriyey wixii ka dhaafsan ee markaa gadaashooda ayaa idiin xalaala. Dadkan aan laysu geyn karin ee inta uu ruuxu aanu guursan karin, dee intaa ay ta kale ee iyada aan lala guursan karin wada joogaanna, waxaa kagaba sugnaa Qur'aanka wa an tajmacuu bayna alukhtayn, laba walaalaa inay isu geysaana oo nikaax ku kulmisaana waa laydinkaba xarimay. Taasi markaa waxay keenaysay labadani hadday isu edo yihiin ama isu habaryar yihiin, Qur'aanka asal ahaan ma sheegin in la wada guursan karo. Rasuulki Ilaahay baa yidhi: laa tunkaxu lmar'atu calaa camatiha wa calaa khaalatiha. Kuwii isu edooyinka ahaa ama isu edada ahaa, kuwii isu habaryarta ahaa, iyagana nikaax laguma kulmin karo. Marka naskii sunnaha ahaa ama xadiidkii ayaa wa uxila lakum maadana waa ti aynu soo marray alfaada cumuumka ay kaba mid tahay. Cumuumkaasna maxaa hoos imanayay? Kuwan oo kale ayaa hoos imanaya, hoos gelaya, u suubanayay. Naskii xadiidkii baa khaas yeelay. Taasna maxay noqotay? Qur'aankii oo caam kuba yimi ama naskiisu uu cumuum leeyahay in xadiid khaas yeelo, afraaddiisii qayb kaba mida xukum kale ay yeeshaan oo xukumkii caamka lagaba saaro. Bal waa mithaalkii. Wa takhsiisu sunnati bilkitaab, tanna waa jaanibkii kale oo in sunni la khaas yeelo oo kitaab lagu khaas yeelo. Macnaa naskii xadiidka ahaa ayaa caam ah, cumuum buu leeyahay. Maxaa yimi? Nas qur'aana ayaa yimi oo isagii khaas yeelaya oo dadkii ama wixii uu shamlinaya naskaasi kaba soo saaraya. Xadiidka umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquluu laa ilaha ila Allah ama xataa yashhadu an laa ilaha ila Allah wa anii muxamadun rasuulullah, xadiidkaas oo kale. Dee wax alla wixii dadkii waxa lay faray inaan la dagaalamo ilaa ay ka islaamayaan. Marka waxay noqonaysaa hadduu ehlu kitaab yahay, hadduu keyrkoodba yahayba, xukumka u yaalla in lala dagaalamo weeye haddii awooddii loo leeyahay ilaa ay islaamnimo ka soo galaan. Qur'aankana Suuratu Tawba maxaa kuba sugan? Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi. Taa aayaddeedii ayaa waxaa kuba sugnaa kuwa ahlu kitaabka ah xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun, ilaa ay jizyada ogolaanayaan oo deejadooda xukumkii islaamka si guud ay u aqbalayaan oy jizye idin gudanayaan, oo haddii ay aanay islaaminba laakiin ay jizye aqbalaan in dagaalkii lagaba daynaya Qur'aankii kuba sugnaa ahlu kitaabka gaar ahaantii. Marka xadiidkii qaybtii ahlu kitaabka aayaddan baa saaraysa oo markaa sunnihii baa caam ahaa, naskii Qur'aanka oo ka khaasan baa yimi ama wax saaraya oo mukhasis ah. Wa takhsiisu sunnati bisunna, sunni in la khaas yeelo oo sunno lagu khaas yeelo, taasna aad ba waaba dee wax iska macruufo. Bal xadiid saxiixayn fima saqat isamaa lcushr, wixii roob ku baxa ee waxyaalahan sida hadhuurka iyo waxaa la beerta azurida ama dee timaartii wixii sika ay kaba baxaysay, 10 meelood meel ahaan baa laga bixinaya. Lafdiguna maadu cumuum bay ahayd saynu kuba soo maray. Marka wuxuu hadduu yar yahay hadduu badan yahayba, kol haddii waa inay dee seka ay kaba baxaysaa xadiidka uu keenayay, waana Bukhaari iyo Muslim. Xadiid kalena rasuulkaa ku yihi laysa fima duuna khamsati awsuqin sadaqa, 5 awsuq wixii ka yar ee ruuxa u baxa zake lagu leeyahay ma jirto. Marka taa horena shantii awsuq iyo wixii ka yarayd iyo wixii ka badnayd bay kuba dhacaysay. Xadiidkan baa xadiidkii kala khaas yeelay. Marka wixii roobka kuba baxa ee 5 awsuq ka yar zaka ma jirto. Xadiidka labadii xadiid markaan sugayna macnahaasi noo soo baxaya. Bal markaa taasna waa sunno sunno lagu khaas yeelay. Marka wuxuu yihi masalada ka saddexaad ama dee masale kale, wa takhsiisu nudqi bilqiyaas. Maxaa kaloo bannaan? Nudqigu waa isaga inoo sheegayo, waa wixii naska ahaa ee manduuq ahaa ee Qur'aan lahaa ama xadiid in la khaas yeelo bilqiyaasi, qiyaas lagu khaas yeelo. Wanacni waxaan ula jeednaa, isaga nudqigii wuu inoo sii fasiraya, binudqi nudqiga waxaan ula jeednaa qowl Allahi subxaanahu wa tacaala wa qowl rasuuli sala allahu alayh wasalam baan ulaba jeednaa. Bal markaa tanna maxay tahay? Waa nas baa yimi, waa Qur'aan ama xadiid Cumuum buu leeyo, waaba nas caam ah. Maxaa la khaas yeelayaa oo lagu khaas yeelaya? Mukhasiskana muxuu noqday? Qiyaas baa mukhasiskina uu noqday. Bal taasi horta qiyaasku dee waana adilada sharciga sidaan uguma tegi doono, laakiin qiyaasku kolley waxa weeyaan wax faraca oo dee xukunkiisii markii hore aynaan ogeyn ayaa asal kale oo aan qiyaas ku sugnaaneen nas ama daliil dee kale oo saa dee naska uguba sugnaaday xukunkiisa ku sugnaaday ayaan uga qiyaas qaadanaynaa, xukumkii asalku lahaana faracii baan u soo gudbinaynaa, dee cillo ka dhaxaysay wadaagsadeen daraaddeed. Bal markaa kolley qiyaasku mustanad buu leeyahay, wuxuu cuskanayaa jirta, waana naskan asalka wax maqiisu caleyhiga uu kuba sugnaaday, kaas baa mustanadkiisa. Imika halkan markaa maxay noqon? Kolley markaa qiyaaskii dhab ahaan waxa wax inoo khaas yeelayaa waa naska asalku leeyahay inoo khaas wey 100 ulood in lagu dhufto, sanadna la fogeeyo oo la masaafuriyo halkii ay joogeen. Xadiidkaasi muxuu keenayey? Kii xorta ahaa iyo kii addoonka ahaaba in xukunkaasi ka dhaxeeyo oo 100-ka ulood lagu dhufanayo, bal markaa sanadiina la fogeynayo. Waxaana jirta oo qur'aanka naskiisa inooguba sugan markay dumarka tahay bay noqotay iman fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min cadaab. Waa dumarkaa iimaadee addoomay hadday faaxisho la yimaadaan, dumarka kale xaraa'irta ah waxa korkooda ee xadda iyaga la markaa lagu oogayo barhkeed baa korkooda ahoo qur'aanka naskiisa inoogu sugnaatay markay dumarnimo noqotay iyo addoonnimo inay haweeneed xorada xaddeedii kale barhkeed lagu xadayo, laakiin addoon meeshii ma jiraan oo naskii addoon kuma imanee dumar baa laga hadlayay. Marka waxaana jirta dee addoon iyo addoon, addoon iyo addoonna wax faariqo udhexeeyaa ma jirto. Qiyaaskii cadamulfaariq ama nafyulfaariq baa meeshii yimi. Halkan baa qiyaaskii yimi o naskii qur'aanka ahaa me naskii xadiidka ahaa waxa waa addoonkii in dee ama xorba 100 ulood laguba dhufto. Addoontii nas baa saaray, addoonkiina meeshii nas saaray maba jirto, laakiin wax faariqo u dhexeeya addoonka iyo addoonta ma jiro. Addoonkii maxaan uga qiyaas qaadanaynaa? Addoontii aynu naskeeda hayna aan uga qiyaas qaadanayna. Marka qiyaaskaas baan xadiidkii ku khaas yeelaynaayo bikrigan 100-ka ulood lagu dhufanaya waa kii xortaa baan odhanaynaa ee kii addoonka ah ma aha, taasoo kale. Bal markaa eeg, waxa weeyaan nas baynu haynaa, laakiin naskii cid buu khaas ku lahaa, cid baa bal masalan uu kuba koobnaayo, waa dumarkii ama dhedigaaya addoomaha ahaa. Kii labaana waa wax faariqo udhexeeya ma jirto xagga axkaamta addoomaha, waan uga qiyaas qaadanay. Qiyaaskaa dee ayaa deeta keenay haddana in waxa weeyaan naskii kale ee caamkaa khaas yeelo. Bal markaa taas bay tahay oo matalan mithaalkeediiba oo nacni nudqigana wuxuu uga jeedaa taasba weeye. Bal imika halkan waxaan kaga baxnay mukhasiskii mutasilka ahaa iyo mukhasiskii munfasilka ahaa. Labadaba san aragnana xukum keliya ka wada dhexeeyo, lafdigii u suubanayey dee wax alla wixii ama ku wada dhacayay keenayay wixii uu suubanayay oo dhan ee lafdigan lagu idlaaqi jiray. Haddii xukum yimaadana xukumkaasi intaasoo dhan ba uu ka wada dhexeeyey wixii lafdigaasi uba suubanayey. Haddaad mukhasis mutasila u helo iyo haddaad mukhasis munfasila u heloba, dee waxay afraaddiisii qeyb kamida ayaa xukumkii caamka uu laga saarayaayo, bal markaa lagaga saarayaana takhsiiskan. Takhsiiskii markaa arrintiisu wataa kolleyna aad buu muhiim ugu yahay caamka iyo khaaska iyo mudlaqa iyo muqayadka iyo fahamkooda iyo garashadoodu xagga istinbaadkii adilada iyo istithmaarkoodii. Waayo waxyaalahan cumuumaadka inta badan takhsiis baa ku yimaada. Ruux hadduu caamkan iskaga camal falo isagoon takhsiiskii laba eegin oon laba fahminna, dee wuxuu ku dhacaya akhdaa aad iyo aad u waaweyn oo de bal markaasoo dee aan shareecadii kaba mid ahayn ayuu kuba dhacayaayo. Bal markaa kolley abwaabta aan kuba jirnaa oo abwaabaha iyaguba ugu ahamsan xagga marka leega alfaadda iyo dalaalaadkooda iyo macaanida kaba ratibanta, dee aad iyo aadna ruux kasta oo ama dee waxa weyan cilmigan shareecadii kuba dhex jira doonaya daliil inuu fahmo nas qur'aan iyo nas xadiisa uuba baahan yahay ay tahay bal in aad aan u dabdabno. Kolley casharkuu iska yaryaraan doonaa, dhib ma laha, matniga waynu dabdinaa, ta kaluu inoo anfacaya. Waxay horeba u yidhaaheenba dee man xafida almutuuna xaasa alfunuun bay yidhahan, waa de wax macruufa oo ninka matniga dabdiya ninkaasaa faniga barta bay yidhaahaano ama funuuntii kooba man xafida almutuun. Marka inta matniga haddaad dabdiso wax alla wixii kale oo dhan baa salaanaanayo. Taas baa beryaha horena culimadu ama inta yaryaryin marka ay malcaamada kaba baxaan bay kutubtan mutuuntaa la xafidsiin jiray iyagoon sheekhadiiba uba tegin. Kitaabkii uu xifdisan yahay oo la xifdisiiyo dee xifdi aaliya uu xifdiyey Ayaa markii dambe horta marka hore waxay cardi yidhaahaan baaba dhacaysay in lagaba dhegaysto, la yidhaha carada maxfuudahu calaa fulan oo kale, kitaab fulan. Dabadeedna sharaxii baa imanaya iyo diraasadii taas, wixiina waa wuxu sugan uu hayo. Masaladii loo sheegayna markuu matnigii dabdiyo xifdisan yahayna, dee waxa weeyaan wixii kalena dhibyaraan buu ku xafidaya, kuna fahmaya, kuna isticaabayaayo. Marka kolley mutuunta dabdinteedu aad bay daruuri bay u tahayba, bal maya waa waxaan laga maarmaan bay u tahay faniga fahamkiisii. Marka dhib mala casharku hadduu yaraado, laakiin muhimku waxa weeye unun waa dee waxa laga yaaba intaasi waxay dhibaysaa qoreenka cajalada alun bay dhibaysaaye, ciddii kale ma dhibayso, waa dantiise. Bal marka waxa weeye oo de iyaga waxay jeclaan lahay in de casharku koobto la laqbeeyo un si cajaladu u yaraadaan. Almuhim faqad aan dabdino, casharku haba yaraada, dhib ma laha, kolley waqti unbaaba la iska haysa. Allah subxana wa tacala aclam. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wamawlana Muxamed nabiy lmiya wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma yanfacuna wla tajcal fima callamtana wabalan calayna. Almujmalu walmubayanu, mujmalkii iyo mubayankii ayaa mabxaskoodii iyo fasalkoodii kan yahay. Waxa adu weli waxaa inoo socda uun waxyaalihii marka leega alfaada macaanidooda iyo dalaalaadkooda ahaa ayaa inoo socota ama ku tacalluqsanaa. Marka halkanna wuxuu inooga sheegayaa ama inoogu imanaya bal mujmalka iyo waxa uu yahay, dee xukumkiisana inagaa raacin doona haddii alla yidhaaho. Mubayankuna kolley waa muqaabilkii ee waa kan cunwaanka dhigtay. Waxaa kaloo ku sugan intan sadaradan saddexdan aragna ama afarta ah, iyadana annas waxa iyada marka la eego usuul la joogo ay kuba idlaaqaan, oo isaguna ah uun alfaada dalaalaadkooda kaba mid ah iyo macaanida iyo waxa weeyaan dee alfaada laga qaadanayo ee laga faa'iidaysanayo. Ka wuxuu yihi sheekhi matniga lahaa raximahu llahu tacaala: walmujmalu, mujmalku, maftaqara wixii maa lafdi weeye iftaqara uba u baahan oo u baahanaya ilalbayaani, caddayn la caddeeyo, taas oo bayaanka halkani bimacnaa tabyiin weeye, caddayn la caddeeyo oo wixii looga jeeday la sheego, taas u baahanaya xagga fahamkiisa, kaas baa mujmal lagu magacaabaa. Mujmalkii bal waa tacriifyadii ay kuba tacriifiyeen mid kaba mid ah, oo waxa weeyaanuun waa lafdiga ama cibaarada macnaheedan ay leedahay aan haddaan caddayn loo helin, sheegitaankaas iyo maqalkaa la maqlayo aan lagu fahmayn wixii looga jeeday, wixii bal markaa macnaheedu ah. Kollayna ijmaalku dee asbaabuu yeelanaya, asbaabaha waxaa kaba mid ah lafdigan ayaaba wuxuu yahay lafdi mushtaragoo laba macno ka dhexeeya, labadaa macno ka dhexeeyana midkood raajix ma aha, mid kastaba waa lagu idlaaqaa isagoo lagu yaqaano si isleeg baa labadii loogu idlaaqaa. Marka haddaba kalaamkii yimaado ama cibaaradii ay timaado, cibaaradaasna ay laba macno leedahay iyo wax ka badan oon kala raajix ahayne si keliya loo wada isticmaalo, taasi waxay dee keenaysaa kii loo jeeday lama garanayo, ma macno ixtimaalkanba mise ixtimaalkanba. Wuxuu markaa u baahanayaa in la fasiro, la caddeeyo, oo kii loo jeeday ee kalaamkan loola jeeday daliil kale oo loo helo khaarijiya ama qariino kaleoo inoo caddaynayso dee bal markaa inoo fasiraysa, kaas baa mujmal lagu magacaabaa. Walbayaanu, bayaankina dee inay wuxuu yidhi waa waxa u baahan caddayn la caddeeyo. Caddaynta halkanna waxay noqonaysaa ikhraaju shay, shaygii oo laga saaro oo laga bixiyo min xayizi ishkaali. Ishkaal wuxuu yahay wax mushkila, waxaan macnihiisii ama muraadkiisii markaas iyo wixii aan la garanahayn, oo ishkaalkaa xayiskii macnaa waa xaaladii iyo sifadeed ama nidaaqii ishkaalka in laga saaro oo ilaa xayisi tajalli, duhuur iyo muuqasho, xayiskii ama xaaladii iyo nidaaqii loo saaro, taas baa bayaan la yidhaah. Marka bayaankuna wuxuu noqonayaa uun bal lafdiga aan macnihii iyo wixii looga jeeday aan la garan, sababta loo garan waayeyna ijmaal baaba ku sugan, ishtiraak baaba jiro laba macnuu ka wada dhexeeya, kii halkan loo jeeday markaa lama garanayo.
Dee qariinada ama daliilka caddaynaya ee wixii looga jeeday caddaynaya ee bal markaase ina tusaya ee shaygii markaa mushkilka noqday ee dee ishkaalku uu kuba yimi, ishkaalkii intuu ka saaro dee keen ka dhigaya wax la garto macnihiisii oo ujeeddadiisii la fahmo, kaas baa isaguna bayaan la odhanayaa. Oo bayaanka halkan bacna tabyiin dee bal markaasna taas weyn. Kolkol bayaanka waxay u isticmaalaan daliilkan dee qariinka nafti ama qariinada nafteed macnalmubayin bay u isticmaalaan, kii wax caddaynaya, waana waxa laba macno kolley iskuba dhow uun, kii wax caddaynaye, bal kaas baa bayaan lagu magacaabaa. Intaas buu ijmaalkii inooga sheegay. Dee kollayna waxa weeyaan un wixii ziyaade ana waa wax inoo dambeeyey haddii la yidhaaho. Ee bal mujmalkii haddaan mithaal keliya kaba soo qaadno, lafdiga alqur'u, alqur luqada carbeed laba macno ku yimaada. Duhrigan xaydka laga daahir noqday waa ama duhrigaa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa xaydka naftiisa, luqadii taasuu ku yahay. Labadan macnona waa laba macno mid kastaba uu macruuf ku yahay, oo haddii la eego ashcaartii carbeedna labadii macnoba lagaba helayo iyagoo ama dee taas luqadii carbeed loo wada isticmaalay. Marka Ilaahay qowlkiisii subxaanahu wa tacaala, waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru', dumarka mudallaqaadkee la furay ee iyagu markaa dee ciddo leh weeye, markaa ciddo leh bila-aan ku ciddo tirsanayne ku ciddo tirsanaya, dee bal waxa weeyaan bal markaa duhrigii ama xaydkii saddex quri ayay sugayaan oy ku ciddo tirsanayaan baa Ilaahay yidhi. Qur'igina labada macnuu lahaa. Lafdigii qur'i maanta waa mujmal oo labadii macno ayuu ka dhexeeya ama waa mushtaraka laftiga ah oo labadii macnoba waa loo wada isticmaala. Midkood sida daahirka inoo soo socday inoo raajixo layidhi laleeya kaasaa u badan, oo kol hadduu kaasi u badan yahayna kaasaynu ku xambaaraynaa, haddii aynaan helin wax jaanibka kale ku xambaarana meeshii ma jirto. Marka muxuu noqonayaa lafdigan dee mushtaraga ishtiraagan lafdigii uu kuba yimi lafdi mujmal uu noqday, wuxuu u baahan yahay markaa bayaan buu u baahan yahay in loo helo daliil ama qariino loo helo labada macno mid ahaan inoo dee waxa weeyaan meesha keenaysa oo kii kalena ka fogeynaysa ama ijmaalkii jiray inoo fasiraysa oo inoo caddaynaysa, taa in la helaa loo baahan yahay. Ijmaalka halkan jira ama ishtiraagaa lafdiga jira waxay keentay a'immadii diintu ama a'immadii waaweynayd inay isku khilaafaan markaa halkan, oo sida Shaafici iyo Maalik oo kale iyo qurciga bimacnaa duhri bay ku xambaareen. Marka iyaga agtooda saddex duhri baa lagu ciddo tirsanaya. Abu Xaniife iyo Axmed iyana xayd bay kuba fasireen, agtoodana haweenaydu saddex caado ama saddexda xayd, xaydka naftiisay ku ciddo tirsanaysaa. Bal markaa maxaa keenay? Waa ishtiraagan laftiga ama ijmaalka meesha jira oo dee qolo kastaaba qaraa'in iyo waxyaalo kale oo adilo khaarijiya oo ay leeyihiin maanta halkan isagaa looga jeedaa, iyagoon macnihii kale inkirahayn ayay laba yimaadeen. Sababta khilaafkuna taasba weeye oo waxay isugu khilaafeenba arrinkaasaa keenay. Bal kaas baa waxaa lagu magacaabaa mujmal. Haddaba tacriifkiisii haddaan ogaanay, xagga xukumkiisa lafdigu hadduu mujmal yahay ama cibaaro mujmale ii timaado, ijmaalku ama ishtiraagan ha kaba yimaado, kolkol wixii oo iskaba cadoo laakiin aan la garanayn kayfiyadiisii, sida markii salaada la waajibiyo oo kale kayfiyadeedii dee lama garanayn sida loo tukanayo ilaa Jibriil yimina rasuulku muu garan, ama kayfiyadeeda oon la garanayn ijmaalku ha kuba sugnaado, ama qadarkiisa oon la garanayn sida zakada markii la waajibiyey inta laga bixinayo maalkii waa laga bixinaya, waa zako la garanaya, laakiin qadarku intuu yahay oo taasna dee nusuustii kale ay caddaysay. Bal ijmaalku jaanibku markaa geesu kaba yimaadaba waxay xukumku noqonayaa inaan dee daliil la'aan iyo wax kale oo inoo caddaynaya wixii looga jeeday ee markaa muraadkii aan kaba fahmayna haddaanay jirin inaan dee markaa lagu camal falin, oo isagii wuxuu u baahan yahay xagga camalfalkii lagu camalfali lahaa daliil fasira ama bayaan buu u baahanaya. Bayaankana waa kan inoo sheegay oo wuxuu u baahanaya, laakiin intaan bayaanka la helin dee camalfalkii ma joogayo markaa. Taasi waa mujmalkii. Wannasu naskuna maa lafdi weeye laa yaxtamilu aan ixtimaalahayn ilaa macnan macno uun mooye, waaxidan keliya, macno keliya mooye wax kale aan ixtimaalayn. Oo mujmalku hadduu ahaa lafdi laba macno iyo wax ka badan si siman u wada ixtimaalayo labada ay uguba sugan yihiin, kani isagu waxa weeye waa lafdi aan macnahaas macno keliya uun leh, macno labaadba aan lahayn. Marka ixtimaal macno labaad Xataa ixtimaal daciifa haba noqotee aanu meesha ku jirin, kaas baa nas lagu magacaabaa. Oo bal matalan Ilaahay qowlkiisii ayaamaha ayaamo xajka oo laba soomayo, arrin keentay loo soomayo, tilka casharatun kaamila. Lafdigan casharatun kaamila, kaamilana dee waaba dee sii adkayntiuni. Bal casharo keliya haddaan soo eegno, 10ku dee sagaalna ma ixtimaalayaan oo cadad intaa ka yar ah, cadad intaa ka badanna ma ixtimaalayaan. Macnaha ay kuba yimaadeen markaa aan maqalay aan ka fahmayno, kaasunbaaba waxa lagu magacyo yihiin oo uu kuba dhacaya. Bal kacaynkaasana waa dalaaladiisna markaa waxay noqonaysaa dalaalo qadciya ay noqonaysaa. Kol haddii xaggii dalaale ahaan dalaaladiisa ixtimaal kumaba sugna, waa dalaalo qadciya aan ta'wiil iyo ama wax kaloo lagu fasiriyo waxaasna meeshii maba taalo, naskaas baa lagu magacaabaa. Wannasu maa laa yaxtamilu ilaa macnan waaxidan. Wa qiila waxaa la yidhi, waa tacriif labaad, annasu maa lafdi weeye ta'wiiluhu tafsiirkiisu iyo waxaan dee bal markaa wixii looga jeeday xambaarkan aan kuba xambaarayna aan kuba fasiraynaa, tanziiluhu dejintiisaa la soo dejiyey uunuu yahay. Oo adugu dee cibaaradii hore aad bay u caddayd, tanna macnaheedu waxa weeyaan un ta'wiilku halkan horta oo bimacnaa imaka waa xamluhu calaa macnaahu weeye, xambaarka lagu xambaarayo macnihiisa ama fasiritaanka la fasirayo ayaa tansiilkiisa ahoo ujeeddadu isagii markaa uu soo dego lafdigaasi ama la maqlo, maqalkaa la maqlay ama uu soo degay ayaa macnihiisii lagu fahmayaa. Uma baahna wax kale oo dee kuu caddeeyo uma baahnee, maqalkaad maqashay ayaa wixii uu macnihiisu ahaa lagu fahmayaa oo waa waxaan bayaanba u baahnayn, caddayn aan u baahnayn oo dejintiisa ama maqalkiisa iyo samaaciisa bimujaradi markaa samaaci ayaa macnihiisii lagu fahmaya, ta'wiilkiisii lagu fahmaya. Kaas baa la yidhaah oo lagu tacriifun ee laakiin macnihii horena aad buu kugu caddaaba, bal kaasna waa laguba fasiray, waa lagu tacriifiya aan u jeedaa, lagu fasiray malihin. Wa huwa haddaba lafdigan annas mushtaqun waxaa laga soo qaatay, laga soo dhambashay. Ishtiqaaqa halkana kolley waa ishtiqaaq iska dee maaha ishtiqaaqii istilaax ahaan, bal markaas ay u yaqaaneen, waayo masarku isaga asala, waxyaalaha kale ee mushtaqaadka isaga asal u ah. Imika halkana masarkii oo lafdigii asalkiisu masareeye ayuu leeyahay, waa wax la soo qaatay oo laga soo qaatay ismi aalo oo isaga mushtaqaadkii masarka noqonaye. Xagga waa inay macno keliya ama dalaalo wada leeyihiin oo xagga macnahan duhuurkee ku wada sugan xagga ay ka wadaagsanayaan, taas baa maqsuudku yahay. Wa huwa markaa lafdigan annas mushtaqun waxaa laga soo ishtiqaaqday, laga soo dhambashay, laga soo jeexday min minasati alcaruusi, caruusadda minasadeeda ama meesha sare ee lagu fadhiisiiyo habeenkaa dee arooska say u muuqato oo loo arko. Wa huwa minasana lafdee markaas alkursiyu kursigaa lagu fadhiisinayo dee si loo muujiyo ay u muuqato, taas baaba la yidhaha. Dee waa tan imikana minaso ama meelahaas dee waxa weeyaan dee laguma kulmayo cidda kolba hadal kale ama waxa weeyaan dee iyo dadkii doonaysa inay laba hadasho, mimbarkii la isku taagayo maayo, halkan ay sare ay soo fadhiistaan ee dadkii kale ay ugaba muuqanayaan ayaa imakaba ilaa waqtigeennan minasaba loo isticmaalaa. Waqtigaa horena dee sariirta ama kursigaa lagu fadhiisinayo bal cidda arooska sida ay u muuqdaan dee waxa weeyaan ayaa minaso la odhanaya. Markaa minasada caruusku maxay tahay? Waa makaan murtafic oo rifca jirta. Annasuna xagga rutbadiisa iyo taa marka la eego iyo duhuurka uu muuqanayo, dee iyagiiba waxa halkaa sare loogu fadhiisiiya waa muuqashada ay muuqanaya si ay u muuqdaane. Naskana waa kan aan ixtimaal kala gelahayn, waa kan macnihiisu cad yahay, dalaalo keliya waa kan leh. Markaa duhuur baa jira iyo muuqasho iyo sarrayn baa jirto inta qadarka ka dhaxaynaysa ee iminka ishtiqaaqana uu sheegay qadarkaa weeye xagga duhuurka iyo rifcada, taas weeye. Minasana miimteedu way kasirsan tahay oo ismi alla weeye. Bal naskiina kaas baa la yidhaha. Waxaa jirta dee kutubta ama welibaa dhici karta dee markan usuul aan la joogin cibaaro kaba badan oo fuqahadu ay aad naska ugu idlaaqaan oo la arkana waa dee waa cibaarada cilmigan usuul mooye meelaha kale marka la joogo inaga samaaceenna ku badan oo macno labaad oo annasu leeyihiin halkan aan maqsuud ahayno. Fuqahada waxay ku idlaaqaan lafdigan annas, ay ku idlaaqaan wixii tilmaamaya ee ina tusaya Xukum sharciya taas ama qur'aan haba noqdo ama xadiid haba noqdo, oo macnaa dee daliilkan sharciga ah ee qur'aanka ah ama daliilkan sharciga ah ee sunna ah ee xukum sharciya aan kaba qaadanayno, waa tan la yidhaha naskii baa sidaa kuba yimi, naskaas sidaa caddaynaya. Marka ama dalaaladiisu tan aan haynay qadciyada ah een ixtimaal kale ku sugnayn haba noqoto, ama dalaaladiisaasi mid daahiro oo daahirka inoo dambeeya imikaba inoo soo socdeen arki doono dalaaladiisu ha noqotee, kol haddii imika aayad qur'aan oo dee taas loo daliishanayo xukum sharciya uu tahay ama xadiid loo daliishanayo, nas baa la yidhaha naskaas saa ku yimi oo bal taas waa fuqahadu in badan bay ku idlaaqaan, waana macno labaad. Laakiin usuulkaasi macnahan imika laynoo fasirayo maaha, kii laynoo fasirayey waa kaa macnaha ama ixtimaal labaad baanay ku sugnaynay dalaaladiisu ay mid tahay. Mujmalkii haddaan soo nidhi isaga laguma camal falayo haddaan la fasirin oo wax caddaynaya aan la helin oo dee daliil kale ama qariino ah. Naskana xukumkiisu waxa weeye saa dalaaladiisu ay tahay, dee wax meesha laga saari kara sina ma aha. Allahuma mid baa lagaga leexan karaa, waa haddii naskhi yimaado oo la yidhaha naskan waa mansuukh oo waa la nasakhay, taa camal laguma camal falayo. Laakiin kol haddaan taasi jirin, inay ixtimaal kale kuma jirto, dalaaladiisna waa taa qadciyada, dee naskhi unbaa looga tegi karaa oo looga leexan karaa, ta'wiil iyo in daahirkiisa laga kaxeeyo iyo ama sidan uu yahay iyo taasna asal ahaan maba aqbalayo. Naskana kolley xukumkiisu kaa weeye. Aldaahiru walmu'awalu kolley isagaa waxaan filaya anigu sharaxan aan hayo ayaa iyada qolooyinkan soo madbaceeyey baa canaawinta dhigtay, dee waa hadal wada socday, inta badanna waa alfaado dee xaggan imika dalaaladooda ayay kaba hadlayaan, iyo bal marka la eego dalaaladoodu say xagga u kala muuqasho badan tahay, u kala waadixsan tahay. Dalaalo keliya wuxuu leeyahay ama uu yeelanayo laba ixtimaal iyo wax kaba badan oo waa kalaam wada socdo. Intaa dee jaanibkan afartan imika aan arkaynaa. Eeg markaa in waxaan soo aragnay almujmalkii kan isagu fasirayn dee la fasiray ee cad baa mubayan la odhanaya. Haddii aan eegno qariinkan, qariinadan ama daliilkan fasirayaana mubayinkii buu noqon oo kii wax caddaynaya ism faacil iyo ism mafcuul. Bal daahirkii iyo mu'awalkii waa ism mafcuulka dambene ayuu mabxadkiisii kana yahay, oo wuxuu ihi sheekhu raximah llahu tacaala: waaldaahiru daahirku maxtamala waxa ixtimaalo weeye amaa lafdi weeye, ixtimala ixtimaalaya amrayni laba amar, waa laba macnoba. Axaduhumaa midkood adharu uu muuqasho badan yahay min alaakhari ka kale uu ka muuqasho badan yahay. Daahirkiina tacriifkiisa waa intan. Alfaadahanna kolle waxay nooga baahan yihiin dabdin iyo inaan hagaag isaga dabdinno, sidee bal markaa bal macnahooda iyo tacriifkooda aanay u dhicin inay dee iska keen galaan oo hadhow dee bal markaas axkaamtii iyo waxyaalihii kaba ratimayeyna labsi inoogaba galo. Daahirkii markaa wuxuu inoogu fasiray waa lafdi ka soo qaad ama cibaaro laba macnay ixtimaalaysaa, laba macno iyo wax ka badanba labadaa macnay ixtimaalayso ee kana lagu fasiri karaa kana lagu fasiri karo, macnahana ay leedahay ama cibaaradu ama lafdigu uu leeyahay macnahan kalena uu leeyahay, ma sinna ee mid ahaanba marka la maqlo ka fahma dihniga dadka iyo fahamkooda u degdegaya marka hore laga fahmayaa. Macnaha labaadna kolley waa macno kale oo lafdiganba lagu idlaaqo uu leeyahay ee macnahan kalea ka muuqasho badan oo masiye iyo dheeraad ka leh. Kaa maxay noqonaysaa? Macnaha raajixa. Marka wuxuu noqonayaa macno raajixa iyo macno marjuuxa ayuu wada leeyahay. Macnaha raajixa maxaa lagu magacaabaya? Aldaahir. Waana kaa marka ugu horreeyee la maqlo horta dadka fahamkooda u soo degdegaya, ruuxii markaa dee dihnigiisii ku soo dhacaya. Macnaha labaad ee marjuuxa ah ee uu leeyahay ixtimaalka labaadna waa ka lagu magacaabaya almu'awal, oo macnaha labaad ee laga raajaxsan yahay ama ixtimaalka labaadna waa mu'awal. Marka meeshii maxaan haynaa? Bal saddexdoodii horta haddaan dib ugu yar wada laabmo, in annas wuxuu ahaa waa ka aan macno keliya uun mooye wax kale ixtimaalay, nas buu noqday. Addaahirna muxuu noqday? Waa ka laba macno wada leh, labadaa macno ama labadaa ixtimaal, laakiin mid baa ka raajaxsan ka kale, oo mid baa marka ugu horraysa kii lagaba fahmayey, ama isagoo dee halka adigu kollay isticmaalka badan haba noqoto, isagoo lafdigani xaqiiqadii ahaa haba noqoto, waa tii aynu soo marrayna bal xaqiiqooyinka iyo waxyaalahaasiyo in laba macno wada leeyo kala raajaxsan.
Arrinka almujmalna muxuu ahaa? Laba macnuu wada leeyayo wax ka badan ee laakiin way siman yihin, midkoodka kale kama raajaxsana. Marka waxay u baahan tahay haddaad dee mid ku fasiraysa inaad u hesho daliil ama qariino aad u hesho, miduun iskagama fasiri kartid aanad wax raajax yeelayo macnihii labaad ka raajax yeelaya jirin aanad haysan. Amaa daahirkii waa kan oo labada macnay wada leey uu leey waxaan ixtimaalayaan mid ahaan baa ka kale ka raajaxsan. Marka eeg mujmalkii iyo daahirkii mid kastaa laba macnuu leeyahiyo wax ka badanba ama wax ka badanba, laakiin maxay ku kala duwan yihin? Midna labadan macno si isleeg baa loogu idlaaqaa, midkoodka kale kama raajaxsana, taas baa deeto ijmaal iyo in laga joogsado keenaysa. Midna labadiisa macne mid baa badan oo inta badan loo isticmaalaa ama raajixa. Markaa taasi maxay keenaysaa? In kii la yskaga camal falo haddii aadan daliil haysan ka kale kugu xambaaraya inaad ku camal fasho ama kaa keenaya aanad haysan in kaa la yskaba qaato, isagu uma baahna dee ka joogsi iyo waxyaalo ee kii daahirkaaba asala in lagu camal falo haddaan wax macnaha kale xoogeynaya aan la helin ama ixtimaalka laga xoogeynaya. Bal nasku laakiin dalaalo keliyuu leeyahay. Marka mujmalka haddaad ogaatay mubayankiina garatay, in daahirkiina waaba kan aan idhi waa labadan macnin baa ka raajixana daahir la odhanaya, ka marjuuxaana mu'awal baa la odhanaya. Intaa weeye imahan inoo sheegay xukumkiisana kan dambe waan sheegaynaa, waayo labada hore waan sheegnay xukumka. Waaldaahiru maa lafdi weeye ixtimala ixtimaalaya amrayni, laba amar, laba macno ixtimaalaya oo laba macne, axaduhumaa ama wax ka badanba, axaduhumaa mid ahaani adharu uu muuqasho badan yahayoo min alaakhari ka kale uu ka muuqasho badan yahay. Oo haddaad tidhaaha ra'aytu lyowma asadan, maanta libaax baan arkay, lafdiga asad laba macnuu leeyahay. Mid yahaani waa dee xayawaankan muftariska, waana macnii asalka ahaa, midna waaba rajulka shujaaca ah. Marka ugu horreeya kelimadii la maqlana maxaa dee dihnigii kusoo dhacaya ama fahamkii usoo degdegaya? Xayawaankii muftariska, kaas baa daahira. Oo marka xayawaanka muftariska waa macnaha daahirka ah, in rajulka shujaacuna waa macnihii marjuuxaayo, waa kaa mu'awalka la odhanayo, taasba weeye. Marka maxay noqonaysaa xukumka daahirku uu yahay iyo dee xukumka mu'awalkoo wada socda ama daahirku? Dee waxaa macnahan raajixa ama daahirka ah waxaa looga tegi karaa waa daliil, waa laga tegi karaa maanta, waa ixtimaal labaad baa jirta ee waa in la helo wax jaanibkii kale ka dhigaysa wax raajixa, qariino ama daliil dee muujinaya in waxa loo jeedaa kalaamkan looga jeedaa macnaha kale yahay. Haddii taa la helo oo daliilka ama qariinadaa la helo, walow macnaha hore ka daahirka haba ahaadee, macnahan marjuuxa la qaadanaya, lagu camal falaya, isagaana noqonaya xagga macnaha kii daahirka ahaa noqonaya. Siduu imika sheekhuba yidhi o wuxuu yidhi wa yu'awalu waa la awilayaa aldaahiru daahirkii bidaliili daliil. Marka ayaga ma dhacayso un kalaamka daahirkiisii in laga tago daliil la'aan looga tago, taasi ma dhacayso. Ee isaga dee naskigii de waaba gaarbe, waxaan uga tegi karnaa daahirka kalaamka daliil baa inaga kaxayn kara. Haddii daliilkaan helana macnihii marjuuxaan qaadanay ayaaba muxuu noqonayaa? Wayusamaa waxaa lagu magacaabayaa macnihii marjuuxa ahaa ama mu'awalkii aldaahira bidaliili, kii daahirkaah laakiin daliil buu daahir ku noqday, qariina ayaa keentay ama daliil ayaa xoog yeelay oo uu daahir kuba noqday, kaasaa lagu magacaabi. Waay bal markaa wayuawalu daahiru bidaliil, daahirkii waxaa lagu awilayaa oo macnaa macnihiisan dhow ee dihniga usoo degdegaya, fahamka usoo degdegaya, lagaga sarfinaya, lagaga kaxaynaya bidaliili, daliil kale oo la helay oo caddaynaya waxataa loo jeedaa inuu maanta aanu ahayn macnihii badnaa ee macnahan laga marjuuxa uu yahay. Wayusamaa haddii markaa ay dhacdo daahirkii in laga tago oo daliil looga tago oo macnihii marjuuxa ahaa ee ixtimaalka labaad ahaa la qaato, macnaha labaad kol haddii daliil xoog yeelay isagii baa xaggii macnaha xoogaysanayo, waxaa lagu magacaabay isagoo markii hore mu'awal ahaa aldaahira, daahirkii baa lagu magacaabay, lakiin bidaliili, daliil isaga daahirka ku ahaa ee daliil ka dhigay ama dee ixtimaalkan uu xoogeeyey ee macnaha muuqashada badan ama macnaha raajixa uu kaba dhigay. Bal saddexdoodii ama umuurihii xagga alfaadda halkaasaan kagaba baxayna, khaasatan dalaalaadkii alfaaduna dee waxyaalaha marka tacaarud iyo waxyaalahaasoo dalaala alfaad ay jiraan iyo umuuro kale oo dee mooyaane qaybihii dee waxa weeyaan ay kaga hadlayeen alfaadda iyo dalaalaadkeeda inahaasay imika horta bal inoogu dhammaan.
Saddexan dambena dee saasunbaa u tartiibsanaysaa nuuno, bal waa dee mujmalkiina waa kaa laba macno wada ixtimaalaya oo si isleeg u wada ixtimaalaya oon kala raajaxsanayn, daliil la'aanna looguma camal fayalnayn, bayaan baa kaa loo baahanaya. Naskuna waa kaan macno kale iba ixtimaalayn, isagana naskhi unbaa looga tegi karaa si macnahaas oo looga leexan karaa. Daahirkuna waa kaa laba macniyo wax ka badan ixtimaalaya laakiin kala raajaxsan. Asalkii camalka waxaa yeelanaya macnaha raajixa, macnaha daahirka ah haddaan la helin daliil caddaynaya ama xoog yeelaya macnahan labaad ee marjuuxa ah. Haddii kaa la helo, kii laba macnihii marjuuxaba addaahir bidaliil lagu magacaabi, isagaana camalkii yeelan. Intaa weeye adigu bal khulaasadii xukumkoo kooban. Alafcaalu afcaashi waa dee jamcu ficlin, ficil dhammaantii looma wado ee waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ficilkiisii, taasba weeye sa dee inooba hadalkiisaba inooguba iman. Marka waxa weyan cilmigan usuulla ee alfaada ama dalaalaadkooda dee xayiz weyn ama qaydnido ay qayb weyn bay siiyaan oo aad bay ugu dheeraadaan oy ugaba hadlaan. Waxyaalaha kale lagaga hadlana waxaa kaba mida dee qur'aankii iyo umuurihii kuba tacalluqsanaayo isaguna qayb kaba ah. Sunnaha rasuulkana salawaatullaahi wasalaamu caleyh isaga cilmigan usuulka waa lagaga hadlaa. Marka sunnaha rasuulkuna dee qowlkiisii iyo ficilkiisii, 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 qowlkiisii iyo ficilkiisii.